Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa bulshada u sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay taallo lacag ay shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka heleen agagaarka sariflaha weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu maayarku sheegay inay lacagtaasi ay leedahay calaamado, islamarkaasina cidda leh ay u doonato rugta biliiska ee ku taalla dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Ololihii saaka lagu jiray waxa ay shacbiga iyo mas-uuliyiinta nabadgelyada iyo ay ka heleen lacag, lacagtaasoo calaamadaheedii iyo hawsheedii wadataa. Kolkaa ciddii ay lacagtaasi ka luntay xafiiska biliiska ee dowladda hoose ayay ugu iman doontaa lacagtaasi oo laga helay agagaarka sariflaha, calaamadaheeda iyo wixeeda. Qofku markuu soo sheegto wuxuu la soo xidhiiri doonaa xafiiska biliiska ee dowladda hoose.